Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay fadhigii saddexaad kulankiisa toddobaad. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Fadhiga ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid tahay wadaxaajoodka Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka markuu soo gabagaboobay, waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed. Waxa uuna sheegay in Golaha Aqalka Sare baarlamaanka uu bogaadinayo dowlad goboleedka Galmudug gogosha nabadeed ee ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ayahaas looga xaajoonayo.
Dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2. Guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed.
Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, ayaa sheegay in Golaha Aqalka Sare uu baaq ku aadan qabsoomidda shirka in laga wada shaqeeyo u diray mas-uuliyiinta ay quseyso.
Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Ogosto 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa.
Guddoomiye Abshir Maxamed Axmed ayaa ugu dambeyn shirkiisa jaraa'id ku sheegay in Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu mas-uuliyiinta u soo jeedinayo in laga miro dhaliyo waxyaabaha ka soo baxa shirka.
Loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa, annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa horey u soo jeediyey in dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay wada hadlaan kana shaqeeyaan sidii dalka Soomaaliya ay doorasho uga dhici lahayd iyadoo raalli laysaga yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.